Qamar Suugaani wuu sixran yahay, oo macnaha waxaad aaminsantahay isagoo inuu sixran yahay, mise waxaad is leedahay, maxaa la yidhahdaa, qofkan xogaa nolosha haa igu ku yara jiraa, maogtahay, jasiiradda dheemalula waadaas leedahay? Markaa bal adi commentiga taa noogu soo qor.
Ninkii Qamar ahaa oo fanaanka ahaa oo gabadhii ay ahayd inay hay hay isdhahaan, gacanteeba dhab siisayba ninkii oo saa ay u wado, halkaasaa ka arki doontaa. Sidii ilmo yaree dhashay bay magaaladii keentay, arooskii bay geysay. Habeenkii ku saddex ahaa ninkii meher buu diyaar la ahaa. Halkaasaa waa meherisay, aroos baa u dhacay, aroos iska qoota qoota ah, aroos weyn ma jirin, adu mehera u dhacay. Ummadii Soomaalida o dhan waa yaabtay. War ninku ninkii Nairobi u tegay arooska, baayac mushtarka, businesska soo ma aha? War ninkii maxaa qaatay? War ninkii muxuu ka qayliyey? War ninkii muxuu arkay? Markaasaa ninkaa bahdilka ku dhacay. Wallaahi oo bilahi taala, gabadhaa gabar muruy ahaan jirtay, gabar sharaf badan waaye, caruuray haysataa. Ninkii caruurtii ku dhex jira Qamar Suugaani. Anuu maalintaasaa iri kan waxbaa kasi ah, masaasad la ordaya, caruur kala celinaya oo ay life ku jirto oo isaa leedahay Qamar waa kaa, mise ciyaalkuisa oo kala guraya. War ilmo Yurub jooga oo sharci lagu qaato la kala gurayo waa loo dulqaadan karaa, ya oo nin kala dhalo la korinayo. La ilma Africa jooga oo kii dhalayba Nairobi dhinaca ka joogo, bela ku qaatay, wax taagan waa u ekaa, bela ku qadaartay, way isdhaafiyeen. Waar waxaa helay waxa weeye Nairobi is not easy, is not easy. Hadalkiisaa ku noqonayna.